Midowga Yurub ayaa xayiraad cusub oo dhinaca socdaalka dalku-galka waxay ku soo rogeen muwaadiniinta Soomaaliyeed kadib markii uu sheegay in Soomaaliya aysan si isku filan ugula shaqaynin dib u qaabilidda muwaadiniinteeda sida sharci darrada ah ku jooga dalalka Yurub. Go'aan ka soo baxay Golaha Midowga Yurub ayaana si toos ah waxa uu u saameynayaa codsiyada fiisaha ee muddada gaaban ee muwaadiniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa doonaya fiisaha markaasi dhowrka jeer lagu galo dalalka markaasi qeybo ka mid ah Yurub. Golaha Midowga Yurub ayaana sidoo kaleeto waxay sheegeen in qiimeyn ay sameeyeen Guddiga Yurub lagu ogaaday in wada shaqeynta Soomaaliya ee dib loogu celinayo muwaadiniinteeda aanan sharciga ahayn ee ku jooga Yurub ay tahay mid aanan markaasi ku filnayn. Tallaabada cusub ayaana sidoo kaleeto waxay ka dhigan tahay in dalalka xubnaha ka ah Midowga Yurub aysan hadda muwaadiniinta Soomaaliyeed aysan siin karin fiisaha dhowr jeer oo lagu galay qeybo ka mid ah gudaha wadamada Yurub. Sidoo kaleeto dalalka xubnaha ka ah ma fududeyn karaan shuruudaha caddeymaha looga baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee codsanaya fiisaha, taasoo ka dhigan in codsadayaashu ay markaasi soo gudbiyaan dukumiintiyo buuxa oo caddeynaya ujeedada safarkooda iyo shuruudaha kale ee markaasi gelitaanka. Midowga Yurub ayaana sidoo kale meesha waxa uu ka saaray dhaafitaanka markaasi khidmada ee fiisaha dadka haysta baasaboorada diblomaasiga ah iyo sidoo kale kuwa adeega ee dowladda. Muddada caadiga ah ee markaasi lagu baraarujin jiray codsiyada fiisaha ayaa iyadana waxay sidoo kaleeto ay ka dhigan tahay 45 maalmood, halka markii hore ay ahayd 15 maalmood. Muddada caadiga ah ee lagu baari jiray codsiyada fiisaha ayaa iyadana waxaa laga dhigay 45 maalmood, halka markii hore ay ahayd 15 maalmood. Go'aankan ayaana sidoo kaleeto waxaa lagu sheegay mid ku meel gaar ah, balse Midowga Yurub ma uusan sheegin waqtiga rasmiga ah ee uu markaasi uu ku egyahay. Golaha ayaana sidoo kale waxay sheegeen in ujeedadu ay tahay in Soomaaliya lagu dhiirigeliyo inay hagaajiso wada shaqeynta dib u qaabilaadda muwaadiniinta. Tallaabadan ayaana sidoo kale qeyb waxay ka tahay cadaadis ballaaran oo Midowga Yurub uu ku saarayo dalalka aanan si buuxda ula shaqeynin marka la doonayo in dib loogu celiyo muwaadiniintooda ku sugan Yurub ee aanan haysanin sharci ay markaasi ugu joogaan. Midowga Yurub ayaana sidoo kaleeto horey waxay tallaabo la mid ah ay ugu qaadeen dalal ay ka mid yihiin Gambia, Itoobiya. Xanibaadahaas ayaana sidoo kale waxaa lagu soo rogay Itoobiya sanadkii 2024-kii, waxaana sidoo kaleeto laga qaaday bishii May ee sanadkan kadib markii Midowga Yurub uu sheegay in Addis Ababa ay si weyn u hagaajisay iskaashiga dib u qaabilidda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.